Mucaaridka oo isku xidha ictiraafka iyo soo horumarinta qabashada doorashada madaxtooyada waa muurta ay ku saabsan tahay faalladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Cid kasta oo soo hunguriyeysa ka qayb qaadashada siyaasaddu waa inuu marka hore soo bartaa sida bulshada dalkiisa wax looga dhaadhiciyo aragtiyaha kala duwan ay ka qabaan, dhaqankooda iyo caqiidadoodu waxay ku salaysan tahay. Sidoo kalena waa laga maarmaan inuu mar walba la socdo oo uu ogaado dareenka dadku dhinaca uu ku wajahan yahay hadba maraaxilada kala duwan ay ku jiraan, waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay doonayaan mustaqbalka dhow iyo kafogba. Siyaasaddu ma laha caqiido loo raaco sida xisaabta iyo culunta kale, balse waxa aad guul ku gaadhi kartaa markaad tahay shakhsi fahansan qaabdhismeedka bulshada aad wax ka doonayso, dabeecadahooda iyo sida uu yahay xidhiidhka ka dhexeeya ee wada noolaanshahooda, iyadoo siyaasiga looga baahan yahay inuu sida tababarayaasha ciyaartoyda kubadda cagta oo kale uu kala yaqaano hadba bulshada uu hortaagan yahay ee uu la hadlayo, islamarkaana uu yaqaan siduu dareenka ay la soo galeen garoonka uu wax uga bedeli lahaa. Hadallada siyaasiyiintu waa kuwo saamayn ku yeesha qaybaha kala duwan ee nolosha, oo ay ugu horrayso inaad ilaaliso wax kasta oo dhaawacaya jiritaankooda, cirdigooda, karaamadooda, hankooda iyo amnigooda. Siyaasiga bisila waa mid iska ilaaliya deelqaafyada hadallada eedaynta ah ee aan runta ku salaysnayn ee uu haa u marinayo mid kale oo ka soo horjeeda, iyo inuu meel kaga dhaco karaamada iyo rabitaanka shacbiga ee uu codka ka doonayo. Tusaale, toddobaadkii aan ka soo gudubnay waxaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay isu soo baxyo aan loo kala hadhin oo lagu taageerayay doodii xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo isugu jiray mucaarid iyo muxaafid ay miiska soo saareen kagana doodeen golahooda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo caalamka oo dhan si toosa looga daawanayay. Waxaana tallaabadaasi hiil u ahayd qadiyadda aan halganka dheer u soo marnay uguna jirnay helitaankeeda iyo tabtii aan uga midho dhalin lahayn quluubtii shucuubtii iyo dareenkii shacbiga oo u midaysan taageeradda qadiyadooda, indhaha caalamkuna u soo jeesteen garaabsiinta iyo wax ka qabashada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa rag siyaasiyiin sheeganaya oo uu damac ka hayo hogaaminta dalku ay dadkii faraxsanaa ee iskuniyadda ka ahaa ay ka barbar fureen fagaare kale oo ay ku soo bandhigeen khudbado lid ku ah wixii ay dadku doonayeen ee bacadka iyo siigada ay u taagnaayeen, kuwaasoo hadaladoodu ay damqeen muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, islamarkaana ay ka farxiyeen cid kasta oo neceb kana soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, islamarkaana adduunka ay gaadhsiiyeen inaanu jiri doonin ictiraaf haddii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiqaban waayo doorashada madaxtooyada. Xaqiiqda markaan ka hadalno, weedhaha ka soo yeedhaya siyaasiyiintu waxay ahaayeen fariin ay u direen bulshada caalamka oo ahayd: waxba hana ictiraafina oo ha noo dhaqdhaqaaqina, annagaan hortayso galayne. Runtii waxay ahaayeen siyaasiyiin isku dhex qasmay oo jahwareersan oo ka leexday jihadii rabitaanka shacbiga Somaliland, wuxuuna hankoodu kaga dhegay: Muusow, madaxweyne ku aqoonsan mayno haddaad doorashada madaxtooyada qaban weydo. Muusow, shan madaxweyne ayuu dalkan yeelan doonaa haddaad qaban weydo doorashada madaxtooyada. Muusow, adna nin ree Samataraad noqon, aniguna nin ree Guuleeda. Waxyaabaha iyo kuwo kale oo badan oo laga yaqiiqsoodo ayaa ka soo burqanayay siyaasiyiintaasi. Siyaasiyiinta noocaasa ay ma guulaystaan, waayo waxay ka hor yimaadeen qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madax maray oo wax kasta kala weynaaday damacooda iyo doonistooda oo keliya. Kadibna waxaa iskaga dhex daatay hadallada oo dhan ilaa ay ka gaadheen heer ay kala sooci waayeen qadiyadda ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kursiga ay u cararayaan, waxayna tashuush gelinayaan midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland oo wax kasta ka horreeya. Waxaan tale ahaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta mucaaridka iyo muxaafidku inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimaya qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay kala didiyaan daruuraha ictiraafka ee dul hoganaya Somaliland, kana shaqeeyaan xoojinta iyo adkaynta midnimada iyo ilaalinta deganaanshaha dalka.
Si looga midho dhaliyo meelmarinta ictiraafka Somaliland oo haatan hogashiisu ayna dul hoganayso. Intaa waxaan kusoo gabagabanayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhaib Cabdigoole.